Jamaal, soo dhawow. Xaaladdan cakirana deegaanka Soomaalida, weerarka dhalinyarada lagu qaaday gobolka Jarar, gaar ahaan magaalada Dhagaxbuur, ninka hadda gacanta laga jebiyey xalay bay arrintaa dhacday, ciidamadan loo adeegsanayo dadka in lagu caburiyo, sidaad u aragtaa? Maxaase xal ah? Soo dhawow Jamaal. Jamaal, maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa. Xoogaa mute-ka taleefanka yarkaan su-aasha si aan u maqlo.
Wadahaye.
Magaalada Dhagaxbuur waraysiyo adag baynu sii daynay. Dadkii markhaatiga ahay, dadkii dhibta ku dhacaysayna way nalaba soo xidhiidheen. Warkuna dee waxaynu halkan ka malaawaalayna maahane, dadkii goobjoogayaasha iyo dhalinyartii meesha lagu beegsanaye, lagu ciqaabaye, lagu xidhxidhayena waynu maqlay. Dhagax Buur oo keliya in 80 iyo dhowr arday ama dhalinyaro ah, arday aan dhihine dhalinyaro ah, inay ku xidhxidhan tahay waa wax aad iyo aad looga xumaado. Qaarkoodna aynu arkaynay jirdilkii iyo gacmaha laga jebiyeyna arkaynay. Marka dadkuna dareenkiisa way ka aad baa looga macnaha dareen falceliyey. Laakiin weli bulshadii guud ee Somali State, yar iyo weyn, maynaan arkin wax oo maaragtay ka ama in la xaliya arrinkaas. 80 iyo xoogaa dhalinyaraha oo rajo iyo mustaqbal iyo dadaal badanna u diyaara inay maanta ay sidaa ahaato waxaan loo baahnayn. Waxaan doonaya inaan dib ugu noqono wiiggii hore. Waxaynu marka hadalnay in magaalada Awaare ay dhibaato ka dhacday. Warkaasi waxaa lagu khalday meesha la yidhaha Awaare ayay Awbare ayay isu ekaadeen oo maaragtay warbixinta sida lagu siinayay saas ahayd, laakiin Awaare maaha meesha wax ka dhaceen. Intiina dhegeysanaysay iyo intiina maqashayna waan ka raalgelinaynaa intaas. Baaritaanka bacdi waxaanu ogaanay meesha wax ka dhacayeen, qofka nala xidhiidhayeyna inuu markaas ay iskaga khaldameen oo isaga laftiisa sawirada loo soo diray waxaas uun lagu khalday. Marka hase ahaatee qaabkan wax u dhigno waan ku saxsanayn inay magaaladaas dib ay u dhacsan tahay, inay daryeel u baahan tahay. Haddii ay ooyaan iyo hadday qayliyaan iyo hadday banaan baxaan, inay gar u leeyihiin. Weli magdhow ay u baahan yihiin 30-meeyo sannadood iyo dhargigii weliba ayaan loo kala kicin oo cunaqabatayn iyo macnaha ay saarnayd dhibaatadii guud ee markaa deegaanka ka socotee dib u dhacsigii ugu noqon lahayd. Marka intaasaan usoo qaadanay. Magaalooyin badan oo saasina way jiraan. Dadka in la baabi'iyo qayb ka mida weeye oo hadda socota, in abaaraha iyo waxyaabahaas lagu eego, loo isticmaalaa kaanama ay tahay hub oo kale. Dadkii hadda dunyadii baa ka dhammaatay, dadkiina hadda waa soo daciifeen. Tira aan badnayn hadda kolley dhimasho waa lagu sheegayey, hase ahaatee inay isdaba socotaan baa ayaa la qiyaas karayaa. Arrinkaaynu ka hadlaynay marka Dhagax Buur iyo Awbare iyo Jigjigaan u malaynayaa inay saddexdaas ay waxoogaa arrimuhu ka yara taagnaayeen, laakiin waa waddanka gudihiisa badankiisa. Waxaynu maqlaynay 15 dhalinyaro oo reer Godaya laftoodii inay cabsi ay la carareen waddanku. Marka guud ahaan waa iska wada sidaas. Deegaanada qaar ayaa sidoodabana iyagu iskaba go'doonsan, aan haba yaraate ee dowladnimo iyo horumar iyo waxba ayna gaadhin. Qofkii u hadlana uu beegsi uu noqonayo. Hadalkoo kooban, qoladan xafiisyada joogta haddii laysmaqlayo, wax layska baryayana maaha. Dhalinyartaas inay hadlaan xaq bay u leeyihiin. Intaa yar ay hadleen haddii aanan loo adkeysan karin, I think inaan meesha waxbaba lagu hayninba. Waxay ka hortegi karayaanna ma jiraan. Dhalinyartuna wax dhibaataa mayna samayn. Wixii dareenkooda iyo mustaqbalkooda inay ka cawdaanna gar bay u leeyihiin. Waxaynu aragnay in hadda ay already bilaabantay macnaha deeqihii dadka masaakiinta ah lala soo gaadhay, ama adduun ha ka timaado ama wax dowladda dhexe ka timaadaba ha noqotee.
Inay shaki iyo su'aal ay abuurantay oo maaragtay qolada wax sameyn. Marka waxaa dib laysu weydiinayaa 4 sannadood budgetka aynu arkaynay intaas oo bilyan oo biraha ah, dhowr iyo soddon, 27, 28 bilyan oo biraha ah, diyaargarow iyo horumar iyo biyo yar iyo ceelal yarna aynaan arkaynin laga repair garayn kari waayo. 4 sannadood oo budgetku intaa dhan lag yahay, dadkana ay caadi la noqotay inay musuqaan wax yar oo deeq oo lala soo gaadhay oo macno aan lahayn. Waxaan u malaynayaa kuwaas inayna luqluqashada ayna ugu filayn. Axmed, muudkaa ku saaran haddii aad su'aasha weydiinayo.
Ilaa iyo wuxuu sheegay inay 200 oo ceel ay qodeen. Ceelasha xagay ka qodeen? Macirkay ka qodeen?
Ceelashu waxayna qodin baan u malaynaya inay jirin, laakiin siday hadalladooda aynu ka
Xataa kuwii jiray ee dowladdii hore qoday baa repair la'aan u fadhiyo, matooradii intay fadhiisteen waxba lagu sameeyo.
iyagaa Waxa weeyaan
Lacag xagee aaday intaasoo bilyan oo budgetkii lacag u aaday, Jamal?
Axmedow, waxaynu soo sheegnay inay dayac meesha jirto, inay jirto hogaamin xumo, inay jirto musuq maasuqu inuu noqday wax iska caadi ah oo dhaqan iska caadi ah
Daily life, nolosha caadiga ah.
Marka hadalka aynu dib ugu noqonaynaa waxay tahay deeq kasta oo lala soo gaadho sanadkii 28 bilyan oo bir, waxa weeyaan waa wax ku dhow $1 bilyan wey, oo weliba supportkii kale adduunyada aanu ku jirin. Dadka waxaa musuqayey ama aan dadkaba gaadhsiinayn inay deeqi waay waxoogaa kaalmo yaroo lagu dadka loo soo gaadhsiiyaa abaara ah u noqon meesha luqluqasho meeshay mari kuwii waaweynaa ay mariyeen. Waxaan deeqda yare macno uma yeelanayso inaan lagu aaminin. Waxaa dib laysu sii weydiinayaa inaan abaartanba laga hadlin. Abaartan way dhacdaa meelo fara badan oo roob la'aantan iyo dhibaatadan ay ka jirtaa. Hase ahaatee dadku waxa weeyaan oonna uma dhintaan, biyo la'aanna uma dhintaan, maxaan ku idhaha, gaajona uma dhintaan. Marka waxa weeyaan dowladda dhexena dabcan haddee dan kama le, iyadu waxay u aragtaaba dadkan inay meesha ay dunyadu ka baabaado in yar oo iyaga maxaan ku dhahay ay hadhowdii ay si ay doontaan ay ka yeelaan inay waddanka kusoo hadhaan bay rabaan. Dadka in waddanka laga nabaad guuriyaa la rabaa. Marka ninkii qorshahaba keenay baa haddana loo siiba dacwoonayaan, waa isla socdaan. Waayo waxaan intan leeg mayna ku sii dayseen 4 sannadood mayna ku socdeen. Hadalkii oo kooban wixii
Iyaga raalli ka ah dadka in la caburiyo, la qaxiyo.
Caburisku waxaaba keenaya dadkii markay baahidii markay soo kartay ee dhibaatadii soo kartay. Ila waxaynu arkaynay labadii sano ee ugu horreysay innagaaba lahayna la daayey waxa qabtaan, laakiin sanadkii dhawaaha kore waxaynu arkaynay in ay dadku waxoogaa ay nabadda iyo waxan iyo qoladan weyba iskaba tegi doonaan, waa dhow yahay noqotay. Laakiin hadda dee dalkii iyo dunyadiibaa mooraduubo baaba'ayaba, dadkii dunyadii baa ka baaba'day, noloshoodiina waa ka baaba'day. Hadalkii oo kooban, dhalinyartaa la xidhxidhayaa waa wax aan la mahadin doonin. Waxa weeyaan ereygaana in laga waantoobo askariga dadka ku macnaa u halhaliilaya oo u fakfakanayana, I think inuu ka fiirsado. Dadkuna waxa weeyaan shacabku inayna xasuus gaabnaanin oo wixii shalay lagu samaynayay inayna durba ayna ka maydhmin, in qoraal iyo dhigaal loo sameeyo nin kasta oo meel kasta uu joogo, askariga dablaha ee waardiyaha ah ilaa ninka ugu sarreeya maamulka. Waxa ay ila tahay in ay si fiican dadku ay u document gareeyaan dhibaatada maalin walba dhacaysa iyo khaladka dhacaya, sida dowladnimadoodii loo khalday, sida budgetkoodii loo baabi'iyey, sida loogu sallaxay inay dhibaato yar oo timaadaba dadku inay u halis noqoto ay baabi'iso. Gargaarka waxa weeyaan gargaar kasta oo lala soo taago, tuuggii wax musuuqayay baa weli meeshii jooga. Tuugtiisee baa marka iyagii oon joogin sidee baa dadka waxa loogu qabta noqon? Kii 4 sannadood, 5 sannadood, maxaan ku idhaha, budgetkoodii wixii ay ku samaynayeen aan hadda maanta dib laysu weyninayn. Macnaha budgetka intaa leeg xaguu maraa wey? Ceelo lagama repair gareeyo meelo degmooyin waxaa hadda aad arkaysaa iyagii oo sheegaya ay ka qodan tahay waa hal degmo keliya 10 ceel, imsaa ka shaqaynaya? Laba keliya.
Degmooyinka qaar waxaa ka qodan, maxaan ku dhahay, shan ceel, xabadiba kama shaqaynayso. Marka waxyaabahan aad arkaysaan waa criminal negligence wey.
Wax la yaab leh.
Waa dembiyada ugu daran ee ummadda ay, maxaan ku dhahay, lagu ummadi, maxaan ku dhahay, ama mas'uulin aad faraha la gasha wey.
Waa un hafaryadii iyo
Aakhiriya adduunbana waa la weydiin, sidaa aan markii hore aan idiin soo sheegnay oo ah nin kasta oo mas'uula oo maamulkaa ka tirsan, ama degmaha jooga ama tuulaha jooga ama kuwan ugu koreeya xafiisyada Jigjiga jooga ha noqdee, nin walba inta ay mas'uuliyaddiisu taagan tahay waa in loogu qiimeeya.
Sax.
Hadhowdiina, maxaan ku dhahay, reer hebel oo dabaday geli ma noqonayso. Haddii ay noqoto inuu reer hebel dabada ka gelin doono, dee tii Ilaahay baa taagan. Ciqaabtii cadhada Ilaahayna ifkana way ku soo baxdaa, weliba way ku soo degdegtaa maalinka ay taagan tahay dulmane fara badan oo sidana oo oon iyo haraad looga dhigay inay lagu ciqaabo, haddaan lagu ciqaabina lagu, maxaan ku dhahay, lagu dayacay. Waagii hore waxaanu odhan jirnay dad wanaagsan baa ku jira, waxaan soo odhan jiray macnaha few good men baa ku jira. Hadda waa zero, waxba kuma jiraan.
Waa they all same. Waa kulli isku mid.
Hal qof oo xataa, maxaan ku dhahaa, war waa sidee, war maynu maxaan ku dhahaa waxaan u samaynaynaa, xataa iyaga gudaha marku iyaga dhexdooda markay joogaan oo albaabka xataa intay isku soo xidhaan ay runta isu sheegaan.
Waxa ka daaya ma jiro. Ma jiro Jamaal, ma jiro.
Laakiin waa maxaan ku dhahaa, dee seebay run isugu sheegi. Marka waxaa loo baahan yahay haddii la ismaqlayo, dhalinyarta iyagaa mustaqbalka iskale, iyagaa waddanka iskale, dadku waa dadkoodii, dalkuna waa dadkoodii, inay hadlaanna waa wax muhiima. Ninka aamusiis low waad cidlaad gudaysaa, haddaadan ixtiraamayninna waxa weeyaan dhulkan waxa weeyaan kolley dadka iyo wixii halyeeyey dee sida dhagaxa Ilaahay u dhigay oo kale unbuu dadka noocaas oo kale ana u dhigay. Magaalo haddaad ka caburis tidhaaho, tu kale ka buufi, haddaad tuulo ka caburis tidhaaho, tu kale haddana ka buufi, adunbaa waqtiga iska luminayo. Marka intay goori goor tahay, waxa weeyaan dhalinyartana faraha laga qaado, dadkeediiyo dalkoodana ha loo daayo. Waxaa ugu habboon marka dambena loo baahan yahay nin siyaasiya oo laga yaabo in adiga ay berritoola kaaga rogan doonto, waxaan macnaha la huraynin lama sii hadlayo. Waryaan laysma hurayn, yaan laysa sii hadlaynin. Siyaasiyiintan beenbeenta loo, maxaan ku idhaha, beegsanaya ee loo xidhxidhana, I think in Etoobiyaba arrinkaa ka gudubtayba. Laakiin waxa weeyaan innaga marka ay inoo yimaadaan in xag jira oo, maxaan ku idhahay, maskax daxalaysatay oo tii Xayla Salaasiya tii Mingista ay inoo timaado, dhibaatooyinkan way nagu dhacaan. Budgetkeenoo dib loo celiyo oo la yidhaaho way musuqayaan oo nalaga ilaaliyo oo intay Jigjiga inoogu yimaadaan ay nagu qabsadaan oo dib loo celiyo. Waagaas way joogtay. Waa dambe unbaa qolo, maxaan ku dhahay, Oromi ay naga yara hagooto, qoladii Cabdiile markay dambe ay yimaadeen 2 sano iyo waxay yimaadeen, weli iyagu doonayeen inay dee Maqale la tagaan oo Tigree la tagaan. Deegaankeena maalinkaasaa ugu horreysa qolada Oromada iyo qoladii Xamaarada ahaa daayaatay. Maalintaasaa jid la dhiso, ceel la qodo iyo guri la dhiso iyo dhaanto ay dhaandhaanteeyaan ugu horreysa.